Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena Dunida Ciyaaraha Tube, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aanu ka sameyn doono xidiga caanka ee kooxda kubadda cagta Barcelona amahday ku dhiibtay ee Paco Alcacer, haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ninkan waxaanu arkaynaa ninkan oo gool dhalinaya, gool dhalinaya, gool dhalinaya, gool dhalinaya. Dabcan Barcelona markii uu joogana waxaa laga la'aa in uu goolasha dhaliyo. Hadda waxaad arkaysaa in uu isagu qarxay, islamarkaana xitaa uu noqday mid ka mid a xidigaha ugu fiican horyaalka dabcan wadankaasi Jarmalka, islamarkaana kamid yahay heshiisyadii uu ku najaxay marka la eego ee xil ciyaareedka la sameeyey. Dabcan ninkan dadka waxay isweydiinayaan maxaa sababay Paco Alcacer, maxaa heerkan gaarsiiyey, waa sidee, maxaa u dhexeeya farqigii Barcelona ninkii uu joogay, Alcacerkii uu joogay, iyo ninka haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund? Miyay ku saxsaneed Barcelona ninkan inay dirto islamarkaana Munir Al Haddadi kooxda kusii hayso? Dad badan ayaa su-aalaha noocaasi isweydiinaya marka la fiiriyo, laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno ninka. Marka ugu horeysa waa weeryahan classicia. Su-aashaas haddaan ka jawaabno waxay tahay Barcelona waa ay ku saxsanayd in ay dirto ninkan, sabab ku aadan ninkan Barcelona waa weeryahan classicia, waa weeryahan isagu mandiqada jazaaga, waa weeryahan rigoorada ku eg sanduuqa, weeryahan markaasi marka la fiiriyo Barcelona weeryahanada noocaasi aad bay ugu dhibaatootaa marka la fiiriyo, iyagana waa ku dhibaatoodaa. Markaad fiirisid Ibrahimovic, inkastoo gool u dhaliya, haddana heerkii laga rabay oo kooxaha kale la gaaray muusan la gaarin Barcelona sida aad muuqatay. Dabcan waa ka tagay. Icardi lafsadiisa ayaa isagu sheegay mar uu wareysi bixinaya, waxuu yidhi: "Anigu asluubta aan u ciyaaro iyo weliba qaabka maaha mid iyagu iskeenaya Barcelona marka loo eego." Marka sidaa daraadeed Paco Alcacer waa la mid Icardi iyo xidigahaasi aan soo sheegnay iyo kuwo kale oo lamid a oo aan la qabsan karin Barcelona, sababta Barcelona waxay u baahan tahay xidiga Suarez. Markaad fiirisid, fiiri, waxaad arkaysaa Suarez isagoo goolo dhalina, isagoo aadan wax bandhig fiican uusan soo bandhigin, laakiin haddana waa muuqdaa waxqabadkiisa marka la fiiriyo. Sababto ah fiiri, tusaale ahaan kulankii Tottenham markaad fiirisid, goolal muusan dhalin, laakiin qaabka uu isagu u dhaqaaqayo iyo qaabka uu u soconayo, islamarkaa labadii gool uu dhalay, gaar ahaan goolkii ugu dambeeyay ee natiijada lagu dilayo Barcelona ee Messi uu dhalinayo, waxaad arkaysaa kubadda siduu u wareegayo, waryahanada difaacyada siduu u mashquulinayo, waxay keenaysaa maaragtay in ay caawiso xidigaha kale. Geesta kale markaad fiirisid Paco Alcacer, Dortmund dabcan marka la fiiriyo haatan waxa uu sugayaa isaga markaad eegto, waa sabab kale ayaa jirta oo Barcelona xidigaha noocaasi classiga aysan kula qabsan karin. Sababta labaad waa Messi. Dabcan markaad fiirisid xidigaha la ciyaaraya Messi waa inay leeyihiin nooc min tafaahum, waa inuu fahmi karaa xidiga marka la eego Messi iyo manduubada kooxda. Xidiga haddii uu yidhaahdo keliya goolal ayaan dhalinaya oo dhalinaya, waxa uu qaribaya manduumada kooxda ee uu hogaaminayo Messi. Geesta kale markaad fiirisid, haddii xidiga haddana uu yidhaahdo goolal ma dhalinayo oo Messi keligiis qaabka uu isagu u ciyaaray ayaan u ciyaaraya, isaguna wuxuu mushkilad keenaya amaba uu ku dhibaatoon doonaa marka la eego dhalin la-aantiisa haddii Messi keliya loo fiiriyo, sababto ah waxaa weeryahan waa goolala laga rabaa. Sida daraadeed waxaa la leeyahay ninkan goolal ma laha oo dabcan wax badan oo qaladaad ayaa ka tagan. Laakiin marka la fiiriyo guud ahaan, markaad fiirisid ninkan, mushkiladda Messi waxay tahay weeryahanka waa in uu mashquulin karaa difaacyada si masaaxooyin uu u furo, Messi iyo xidigaha kalena ay uga faa'iidaystaan. Suarez markaad eegtid isagoo goolan ayaa arkaysa, laakiin haddana noqonaya mid kamid a man of the match. Dabcan isagoo marka la fiiriyo siduu difaacyada u mashquuliyay iyo weliba masaaxooyinka uu furay, isla markaana ay ka faa'iidaystaan Messi iyo weliba xidigaha kale. Dabcan su-aashaasi jawaabteedu, Paco Alcacer miyuu ka reestay Barcelona? Dabcan waa sax, waayo manduumada kooxda ninkan iyo weliba Barcelona ayaan isqabanayn, waana waxa ugu fiican marka la eego haatan meesha uu joogo inuu koox kale kusii biro oo suuragal, inuu dib ugu soo laabtana waa suuragal. Xubinteeni falanqeynta ee Paco Alcacer inta ayaanu ku joojinana. Daawadeed fadlan subscribe saara, sidoo kale like nagu dhiirigeli. Aad waad umahadsan tahay sidaad ugu xiran tahay Dunida Ciyaaraha Tube.